Munaasabadan aadka u ballaaran oo wakhtiga dheer aan sugaynay, oo ah munaasabad aan ku dhagax dhigayno saldhiggii dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Saldhiggan wakhti dheer ayaan riyooyinkiisa iyo himiladiisa aynu soo dhisaynay. In badan ayay degmada iyo gobolka madaxdiisu noogu imaanayeen wasaaradda, ayagoona weydiinaya saldhiggu meeshuu marayo. Maanta waxaa farxad ii ah in ballanqaadkii iyo barnaamijkii aynu markaas ku fakaraynay oo riyada ahaa inuu maanta rumoobay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo saldhiggan adeeg bixiye amni oo adeegga siiya bulshada Gaalkacyo. Wuxuu ka koobnaan doonaa saldhiggani shan block. Block kastana waxa uu qaban doonaa adeegiisa gaarka ah. Blockga koowaad wuxuu noqonayaa administration block ama blockga maamulka, oo ah block loogu shaqaynayo ama dhismo loogu shaqaynayo maamulka, maamul ahaan ay xafiisyo u noqonaya saldhigga. Waxaa blockga labaad uu noqon doonaa qaybtii xabsiyada oo dadka lagu xirayey, oo ka koobanaan doona insha Allahu tacaala afar baarto iyo qolkii interviewga ama dadka lagu wareysanayay. Waxaan sidoo kale blockga saddexaad aan rajaynaynaa inuu noqdo, waana arki doontaan, presentation baan idiin samayn doonaa maamulka gobolka iyo taliyayaasha dhammaantiin presentation baan idiin samayn doonaa. Blockga saddexaad wuxuu noqon doonaa masaajid uu yeelan doono saldhigu. Blockga afaraad wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu idmo, qaybtii nadaafadda ama sanitary block waxay dhahaan, oo suuliyadii leh, oo farxalkii leh, qaybtii farxalka oo leh, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay hadduu kuu idmahayo, weysadii. Waa blockga afraad. Blockga shanaad oo ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo qaybtii nasashada iyo hurdada ciidamada, hool weyn oo aad u weyn oo qaadaya ilaa 70 askari ay seexan karaan, oo la dhigi doono sariirihii double deckerka ahaayo isa saarnaa ayuu noqon doonaa, iyo laba qol oo VIP ah oo loogu talagalay madaxda, saraakiisha iyo dadka maaragtay idiin imaanaya. Sometimes waxaa laga yaabaa hadda hoteelaan degnaaye, wasaaradda amnigu waxay ka tirsan tahay, maxaa la yidhahdaa, iyo ciidamada ayadaa xukunta. Marka waxaa laga yaabaa meeshaan hotel la degi jirnay in qolalka VIP da habeen habeen markaan martinahay inaan nimaano. Ayagana waa la qalabayn doonaa, xafiisyada waa la qalabayn doonaa. Sidaa looga harimaya wuxuu noqon doonaa meel aad loo kor joogteeyo lana ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha dhismahan hadda socda oo aynu maanta dhagax dhigayno inay si fiican u ilaaliyaan shaqadaana, ay kala shaqeeyaan tiimamka halkan dhisaya, inuu sida ugu hufan uguna quruxda badan uu shaqadooda ay u qabsadaan, ay ugu dhammaato. Markii uu noo dhismo kadibna in uu noqdo saldhig loogu adeego bulshada, aanna ilaashanno, Ilaahay hadduu idmo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka ugu sarreeyo guddoomiyaha iyo ciidamada kala duwan iyo degmada Gaalkacyo oo hadda aan saldhigaan u dhisayno. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wada shaqaynta dhow ee wasaaradda ay la leeyihiin, sida dhow ay isu kaashanayaan. Gobolkani dowladda maanta ka jirtaay Puntland waxa ay gelisay maalgelin badan. Tanna waxay ka mid tahay waxqabadyadii dowladda dhexe ay maaragtay gobolkan ugu talagashay.
Annaga waxaan nahay Shafi Construction and Logistics Company, shirkadda mashruucan hirgeli doonta hadduu la yidhaahdo. Siduu agaasimaha sheegay, mashruucan dhowr qaybood buu ka kooban yahay, ilaa shan qaybood. Qaybahaas oo kale ah qaybta xafiisyada ama maamulka, qaybta hurdada oo saraakiisha, qaybaha nadaafadda musqulihiya iyo qaybihii kale ee maxaabiista iyo masaajidkii. Marka insha Allah mashruucan hadduu la yidhaahdo waqtiga loogu talagalay ayaanu ka hirgelin doonaa, sidii loogu talagalayna waanu hirgelinaynaa. Saraakiisha iyo madaxda gobolka, degmada, insha Allah ayagana waxaan ka rajaynaa inaan si ugu fiican inuu la shaqeeyaan hadduu la yidhaahdo, si aynu ugu guulaysano insha Allah waqtigii loogu talagalay hadduu la yidhaahdo. Insha Allah suu agaasimaha sheegay, annagana waxaan rajaynaynaa in haddii shaqada marka la qabto hadduu la yidhaahdo uu noqdo wax security-ga iyo dowladnimada insha Allah iyo bulshada wax u taraya inuu noqdo. Blockyo noqonayaa, guri dabaqa maaha, laakiin dhammaantood waa la shubaya.
Saldhiggii bartamaha magaalada ku yaalay oo kan ugu weyn laga rabo magaalada inuu noqdo waa kan maanta la dhex dhigay. Waa wax lagu farxo.
Waa bogaadinaynaa. Haddaasna Ilaahay ka sugo waxaa iskale dowladda Puntland. Dadka gobolka u dhashayna waxaa laga rabaa inay mar walba laamaha amniga ay garab taagnaadaan. Saldhig kalaa jira isagana oo laga furi doono, dhismihiisuna socdo oo ka socda warshadda kabidda, oo iyadana bointi muhiim ah oo saa ula socotaanba wuxuu ahaa hoygii ama taliskii cabtoyda. Halkaas waxaa laga dhigay saldhig. Way socdaan quruxdii ciidamadu ay lahaayeen iyo dhismayaashoodii. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Saaka halkan waxaa laga dhex dhigayaa saldhigga ugu weyn mataqaanaa dhulkeenna oo dhan markii la fiiriyo dhulka uu ku fadhiyo iyo intuu qaybood ka kooban yahay. Sida la sheegana waqti badan wax la qorsheynayey oo lagu soo fekerayay bay ahayd. Baahida ugu weyn oo Gaalkacyo ka jidhana waxay ahayd saldhigyada ama goobaha amniga oo aada u foolxumaa oo aan istaahilin inay mataqaanaa magaalada tan goobaheeda amnigu saa noqdaan. Tusaale, saldhigga hadda dhexe oo magaalada Gaalkacyo waxaa la sheegaa Talyaaniga inuu ka tegey. Marka waxay ahayd in mar hore arrimahan oo dhan wax laga qabto, laakiin maantay dhacday insha Allahu. Dhulka laga dhisay waxaa laga kiciyey 180 qoys oo agoontii iyo xaasaskii booliiska ahayd oo aan ka maarmin. Baahidii looga kiciyena waxay ahayd mataqaanaa duruuf jidhay oo ahayd in saldhig mataqaanaa loo helo. Waanu xanaanayn doonaa intaa meesha joogno saldhiggaas markii la dhiso inuusan sidii goobihii kale hore u dhici jidhay aysan u dhicin, nadaafadiisa mataqaanaa laga fikero, dhir lagu beero, dheerhiisu isbedelin, dadka eersi sheegadka ama meesha imaanayana ay arkaan goob bilic leh oo fiican oo askar nidaamsan oo qurux badan ay joogto. Waxyaalo badan oo dib u habeyna baan dowladda uga mahadcelinaynaa xagga dhismayaasha iyo ciidamada iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaa sidoo kale dee laga rabaa degmada iyada laftigeeda inay mataqaanaa wax ka ilaaliso meesha tan oo hadday noqoto nadaafadda iyo waxyaalaha iyo facilitiga uu u baahan yahay saldhiggu. Magaalada Gaalkacyo hadda waxay yeelan doontaa insha Allahu saldhiggii afraad oo si toosa mataqaanaa uga howlgelaya dhaqso bisha hadda soo socoto kii afraad furmayaa, kii horena wuu sii shaqayn doonaa, meeshiis kusii oolayaa ilaa qaybaha dambe laga gaaraya insha Allah. Waxaa kaloo jidha isna saldhig shanaad oo la howlgelinayo. Arrimahaas oo dhan waxaa looga jeedaa in difaaca lagu adkeeyo dadka amnigooda.
Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta saldhigga halkan ka hirgalay, saldhiggan degmada Gaalkacyo saakay ee laga samaynayo oo ah saldhiggii dhexe oo saldhig casri ah. Waxa weeye waxaanu isleenahay waa meel aad iyo aad ay ugu baahnayd. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, wasaaradda amniga oo si khaas ah arrintan uga soo shaqaysay. Waxaan runtii aad iyo aad aaminsannahay in uu saldhiggaanu ahaa wakhtigii loogu baahnaa inuu kusoo beegmay. Meeshaan aad arkaysaan oo burbursan oo ah kaambadii hore, runtii markaanu nimid oo degmada Gaalkacyo ay burburisay maalintii, waxaa igu soo baxay niman aniga iga waaweyn oo le meeshaan aan ku dhalanay halkaan oo aanu joognaa. Sababaha marka loo burburiyey waxay ka mid ahayd annagoo hiigsanaynay in bilicda magaaladuna ay hagaagto oo ay ahayd meel lagula soo dhuunto waxyaalo badan oo aan munaasab ahayn. Runtii muddo kadib in ay heshay maanta fursaddan waxa weeye waa fursad aad iyo aad maarata u muhiim ah. Waxaana rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysan doonno saldhiggan oo sida horay ay mas-uuliyiintu u sheegeen ah mid ka mid ah afartii saldhig ee hadda hirgashay muddadii dhoweyd. Mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Gaalkacyo waxay mataqaanaa garab taagnaan doontaa insha Allahu habsami u socodka shaqada halkan ka socota. Waana qayb ka mid ah bilicda laftirkeeda waa soo kordhinaya ka sokow amniga in looga faa'iidaysto.
Saldhiggaani haddee waynu argay wuxuu yahay oo maantay muhiim buu u yahay inaan halkan ka dhagax dhigno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay wasaaradda amnigu noo sheegtay in bisha 8aad kowdeeda waa maalinta asaaska Puntland uu ku aadi doono xarig jarkiisa oo madaxweynuhu xarig jari doono. Alaysa subxu biqariib, waqti fog maaha haddaynu cimrigeenu ina gaarsiiyo in bisha 8aad aanu saldhig weyn magaalada Gaalkacyo uu ka samaysmo. Aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo agaasimuhu inagala joogo, yacni dadaalka badan ay u gasho saldhiggan inuu dhismo.
Hadda ka hor bay ahayd, wuu baaqday, adiga arrimo farsamo darteed u baaqday. Waxaan rajaynaynaa shirkadda Shaafi oo la sheegay inay tahay shirkad aad u weyn, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaamada Soomaalida o dhan ka howlgasha, oo sida meesha ugu qoran logistics iyo maxaan ku idhaahdaa waxaa la yidhaahdo drills iyo isugu jirta iyo construction, in ay wixii ay halkan kusoo bandhigtay oo naqshadda ay la sheegay shantii blockisa inay ka dhigi doonto wax iyadana magac u soo jiida, annagana waxna anfaco wanaagsan ay noo dhisi doonto, Ilaahayna ugu dhowaato. Waxaa meeshaan lagu qabanayo iyo dadka halkan lagu xirxirayaa waa saldhig. Haddee waxaa la geeyaa dembiile, marka meel qof dembiilaha ummadda looga qabanayo wanaagsan oo muslimiinta ninkii wax ka geystaa haddee hadduu niyadda ku darsado ajar buu ka helayaa. Marka inay khayrna dalbaan oo Ilahayna uga baqaan, si wanaagsan u dhisaan baan ka rajaynaynaa. UNOPS waxaan ka rajaynaynaa iyaduna kormeer inay sidii aan ku naqaanay, maadaama iyadoo ay dhaqaalaha bixinayso, inay iyadu hormuud ka tahay fulinta barnaamijka, implementation iyadoo ay leedahay, inay kormeerkeeda iyadana ay xoojiso. Annaga markuu nagu soo wareego, dowladda hoose waxaa laga rabaa nadaafadda iyo tiimkii sida la sheegay musqulaha iyo masaajidda iyo tiimka nadaafaddaasoo gabdha iyo rag bale inay u qabtaan. Booliiskana waxaa laga rabaa inay ilaalin sameeyaan. Soomaalidu maintenanceka waa ku xun tahay xagga ilaalinta. Wax waa la samayn karaa wanaagsan, laakiin in sidaa lagu hayo, standardka lagu hayo, waa wax laga raba mas-uuliyiinta booliisku inay hayaan ayaa laga rabaa. Saldhiggan runtii waa saldhig aad u weyn. Dhulkan sida uu taliyaha qaybtuba sheegay, waxaanu ka saaray dad deganaa oo masaakiina. Wixii looga saarna waxay dantaa guud. Marka meel fiicanna waa dhacay, magaalada bartamaheedu dhacay. Haddeerba waa saldhigga ugu maxaabiis badan marka maxaabiista la xirahayo, saldhigyada misaa ugu maxaabiisan la'aanna qof kastaa soo gaara, dambiile kastana meesha ugu roona la keeno weeye. Waxaa lagula dagaalamayo ugu daran oo lagu xiri doonaana waxay noqon doonaan xabsiyadan adagi argagixisadii Al-Shabaab oo malcuuniinta ahayd ayaa lagu xirxiri doonaa. Waxaan aad rabaa inaan halkan munaasabadan aan ka xuso 22-kii bishan hadda aan ku jirray February, sheikh caalima oo Soomaaliyeed oo culummada Soomaaliyeed raggeeda ugu waaweyna, Soomaalina ku weynaa, ahlu dacwo weyna ahaaba magaalada Kismaayo qarax loogu dhiga oo ku dhintay. Allah yarxam sheikha, Allah u naxariisto. Annaga iyo eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiina samir iyo iimaan iyo badal khayr qaba Ilahay ka rajaynayna. Culummada Soomaaliyeed badankoodu waa ka hadleen, laakiin sidii aan rabnay ugama ay wada hadlin. Waxaad moodaa in masqaniinay oo kale. Shiikha Allah u naxariisto, shiikh fiican buu ahaa, lama rabo. Shiikha abeesa ma qaniinin, Al-Shabaab baa dilay. Waxaa la rabaa inaad sheegtaan Al-Shabaab malcuuniin Ilaahay ka furtay oo lacnada Ilaahay ku dhacday, sida Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay qofka qof muslima dilay dhiiggiisa inuu Ilaahay nacladayo, inaad u nacladaan, dadkana u bayaanisaan xumaantooda. Waxaan aad uga helay laba shiikh ama saddex shiikh baan idhaahdaa say uga hadleen. Sheekh Maxamuud oo Garowe jooga, runtii sidaa uga hadla, haddii sanadihii ay bilowdeen looga hadli lahay, culimmadu uga hadli lahayd, maanta Shabaab ma jireen. Dadka ereygiinu saamayn ba ku yeelan, laanna diin baad wakiil uga tihiin. Waxa lagu cayaarayaan waa diinta Islaamka. Marka waxaan iyadana aad uga helay siduu uga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, North America shiikheeda, oo isaguna si qurux badan uga hadlay oo runtii saamayn, yacni Qur'aanka inta ku soo aroortay waa ku dilayaa iyo dadkii yidhi iyo waxay ku dambeeyeen ee sheegay. Waxaan isagana aad u jeclaystay siduu uga hadlay Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane, oo isagu haddee weligiisu ka hadli jiray, isagu maalin walbuu ka hadli jirayoo ilaa iyo dhowr iyo tobankaas sano bannaanka u taagnaa. Culummada marka waxaa la rabaa, culummo Allah, ereygiinu saamayn buu leeyahay. Annagu markaan Shabaab wax ka sheegna waxaa la moodayaa siyaasiyiin ishaysta inaan nahay. Haddaanu Qur-aanka o dhan akhrina la qaban mayo. Dadku waxay u qaadayaan niman ishaysta inaan nahay, laakiin idinku diin baad wakiil ka tihiin. Ereyga aad tidhaahdaan oo diintaana saamayn weyn buu yeelanaya. Aniga labada shiikhba waxay ugu yeesheen ereygoodii markaan dhegaystay saamayn. Ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud, laa yarqibuuna fiikum ilan walaa dimman, wuxuu yidhi kuu nabadgelin mayaan qaraabanimo iyo ballan iyo muslimnimo midna. Waa erey saamayntiisa leh. Marka waxaa la rabaa culimmadu sidaas ay ta'tiirka warkooda u leeyahay bay dalka uga sifayn karaan Shabaab. Culummo Allaay, meelaad joogtaanba nacaladda ku rida, oo culummo Allaay dadka ka saxa khaladka Shabaab ku jiraan, dadka u sheega. Dadku raaci mayaan kana baqi mayaan haddaa idinku bannaanka soo taagtaan. Waxaan arkayay dad siyaabo khaldan uga hadlo. Waxaa laga rabaa maamulka Kismaayo inay ka jawaabaan arrintii ka dhacday. War Kismaayo dadka ka dhintay baa sheekhu ka mid yahay, Hodan Naaleeye iyo kuwii lagu qarxiyey meesha iyo Fariid iyo qaraabada aheen shiikh, rugti ganacsiga ninkii joogay iyo dadkii Hotel Madiina ku dhintay iyo dadkaasuu ka mid yahay shiikhu. Al-Shabaab baa dilay. Haddaad meel kale u qalloocisaan waa Waa balaayadii Shabaab raadkoodii oo aad biyo ku shubteen, meel ha u qalloocinina. Shabaab baa dilay shiikhaas, Shabaab buu ku maqan yahay, ayagaa looga aaraya oo la dilaya. Intii Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii falka geysto Kismaayo ka geystay in lagu guulaysto in la soo qabto.